Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu jala wacala ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala Allahu jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Waa duruusteenii taxanaha ah, duruusu ramadaaniya. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala can leylati alqadri. Allah, leylatulqadri ayaan kaga hadli doonaa. Leylatulqadriga 10-ka dambe ku jirtaa, weliba tirada isdheer oo witirka ah ay ku jirtaa: 21, 23, 25, 27, 29-kaas, ama 21-ka, ama 23-ka, ama 25-ka, ama 27-ka, ama 29-ka. Marka 10-kaa dambe, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Maxaa loogu faa'iidaysanayaa? Raadin aan raadinayna darteedii leylatulqadriga. Leylatulqadriga haddaad waafaqdidne, Ilaahay kheyr oo dhan buu ku waafajiyey. Waata nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wa fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahrin. Bisha Ramadaan waxaa ku sugan hal leyla ayaa ku sugan, hal haween ayaa ku sugan oo ka kheyr badan 1000 bilood, ka kheyr badan. Allahu akbar! 1000 bilood kam tusaawi? Waxay la eg tahay 83 sano iyo 4 bilood. Halkaas haween haddii cibaado Ilaahay uu kugu waafajiyo, ama adigoo taraawiix dukanayo ay ku soo marto, ama adigoo qur-aan akhrisanayo, ama adigoo sadaqa baxsanayo, ama adigoo kheyr samaynayo, 83 sano iyo 4 bilood cibaadadiisaa lagu qorayaa. Ka waran? Waa Ilaahay unbaa laga heli karaa nicmadaas oo kale, fadligaas Ilaahay unbaa laga heli karaa. Leylatulqadriga Allahna waafajiyo. Haddii habeenkaas adigoo taraawiix dukanayo Ilaahay uu ku waafajiyo oo leyladaas taraawiixda aada dukanaysid leylatulqadri ay kuu noqoto, ku bishaarayso 83 sano iyo 4 bilood taraawiixdeedii ayaa lagu qoraa. Adigoo qur-aan akhrisanayena 83 sano iyo 4 bilood adigoo qur-aan akhrisanayo oo kale. Adigoo sadaqa baxsanayana 83 sano iyo 4 bilood adigoo sadaqa la baxayo oo kale. Adigoo qaraabada xiriirinayo 83 sano iyo 4 bilood adigoo qaraabada xiriirinayo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Leylatulqadriga waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Ma arkaysaa? Qur-aanka waxaan soo dejinay buu yidhi Ilaahay jala wacalaa, leylatulqadriga ayaan soo dejinay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri? Maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam leylatulqadri sharafta haweenkeedii waxa uu yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Alla ma taqaanaa fadligeedii, sharafteedii leyladaas? Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Leylatulqadriga 1000 bilood way ka khayr badan tahay. Leyladaasaa khayr badan, maxaa yeelay man xurima khayraha faqad xurim baa nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkii leyladaas khayrkeedii laga xarimo, khayr oo dhan baa laga xarimay. Allaahuma laa tajcalna min almaxruumiin biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ilaah kuwaa kheyrka laga xarimaya hanagu darin, Ilaahow hanaga dhigin kuwaa kheyrka laga xarimay, Rabbiyow Raxmaanow. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii kheyrkeedii waafaqane kheyr oo dhan buu waafaqay, kheyr oo dhan baa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Kolka waxaa weeyaan 10-ka dambe, walaalayaal, aan ku dadaalno sidii leylatulqadriga aan ku haleeli lahayn, aan ku waafaqi lahayn, anagoo qur-aan samaynayno, anagoo qur-aan akhrisanayno, anagoo salaad dukanayno, anagoo wanaag samaynayno. Hanagu dhaafto leyladaas. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo deganaysa haweenkaas. Allahu akbar! Waa haween malaa'igta ay soo deganayso. Waruuxu, Jibriilna wuu soo degayaa, malaku Jibriil calayhi asalaam calaa jamiici almalaa'ika, dhammaantoodiiba salaam dushoodii ha ahaatee way soo degayaan. Jibriil isagoo hogaaminaya calayhi asalaam wa calaa jamiici almalaa'ika way soo degayaan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim.
Ayaga iskuma soo degayaane, Rabbigoodii idinkiisay ku soo degayaan tabaaraka wa tacaala. Min kulli amrin, min kulli amrin, arrin walbay la soo degayaan. Sanadkaas waxyaabaha uu dhacayo oo dhan, akhdaartii, waxyaabihii dhan ay la soo degayaan. Maalintaas, leyladaas ay soo degayso malaa'igta, buqca ma jirto ilaa malag baa ku sujuudsan dhulka ka mid ah ama taagan, mu'miniinta iyo mu'minaadku u ducaynaya. Malaa'igta markay soo degaan oo dhulka ay yimaadaan, anagay noo ducaynayaan. Allahu akbar. Mu'miniinta iyo mu'minaadkay u ducaynayaan. Jibriilna wuu gacan gelinayaa, mu'miniinta wuu musaafaxaynayaa. Allah. Malaa'igtaas soo degaysa qalbigooda waxaa laga buuxinayaa ra'fa iyo raxma lilmu'miniin, naxariis iyo ma arkaysaa ra'fa ayaa qalbigooda laga buuxinayaa, turid iyo naxariis. Mu'miniintay u naxariisanayaan, u turayaan, way u duceynayaan. Jibriilna mu'miniinta u gacan gelinayaa, musaafaxaynaya. Kolka leyladaas, walaalayaal, waa leyla qiimo badan, waa leylo fadli badan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Hiya salaam, leyladaas waa nabadgelyo weeye, waa salaam ilaa iyo fajarka uu ka dhalanayo. Marka wuxuu bilaabmayaa qoraxda markay dhacdo, ma arkaysaa, maalintaas oo Ramadaan markii la sooman yahay, qoraxdeeda markay dhacdo, qoraxda markay dhacdo maqribkii ayuu bilaabanayaa leylatulqadriga, ilaa fajarka uu ka dhalanayo ayuu taagan yahay, ayuu soconaya. Marka subaxdii waxyaabaha lagu garta xalay inay leylatulqadriga ahayd waxaa ka mid ta qoraxda iyadoo saafi ah oo shucaa iyo waxyaabo iyadoon lahayn, iyadoo ma arkaysaa saafi ah oo isha aan kaa qabanaynin bay soo baxaysaa. Waxyaabo badan bay sheegaan. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye adiga inaad aragto ama inaad arkin waxba muhim ma aha, laakiin waxaa muhima adiga haweenadaas inaad ku camirto cibaado. Haween walba haddaad ku camiraysid cibaado, shaki mala waad waafaqday, wallaahi waad waafaqday, ku bishaarayso. Laakiin haweenadii haddaa iska gaman tahay oo cibaada aadan samaynaynin, goormee waafaqaysaa? Umuna Caaisha nabiga u timi sala Allahu alayh wasalam: "Yaa Rasuul Allah, leylatulqadriga habeenka uu yahay haddaan garto oo aan calaamo ka dareemo, maxaan dhahaa?" Waxaad tiraahdaa, buu ku yidhi, "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahu allihii cafiska badnaa ayaa tahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahu iska kaa cafi. Dumarkeena waqtigii Ramadaanka uu dhammaan rabo maxay ku mashquulsan yihiin? Macmacaan, xalwiyaad in la sameeyo, ciidaa loo diyaargaroobayaa, shuushuumo ayaa la dubayaa, buskut ayaa la dubayaa, xalwa ayaa la karinayaa, waxyaabahaas baa lagu mashquulsan yahay. Laakiin inta Umuna Caaisha fihi radia Allahu tacaala canha waxay garanaysaa qiimaha uu leeyahay leylatulqadri. Maxaan dhahaa yaa Rasuula Allah? "Allaahuma inaka cafuwun dheh, tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaas ku ducayso. Rag iyo dumarba inaan u banbaxno layaalidaas, haweenadaas qiimaha badan, inaan ku noolayno cibaadi, inaan ku noolayno, walaalayaal, inaan ku noolayno khayraad iyo khayraadkaas iyo barakaadkaas inaan u banbaxno. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ina lirabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaatin alaa fatacaraduu lahaa." Waxaa Rabbigiina u sugnaatay zamankiina maalmaheeda, waxaa Ilaahay ugu sugnaatay nafaxaad, siismayaal, hibooyin uu bixinayo ee u banbaxa nafaxaadka Ilaahay u banbaxa. Habeenkii leylatulqadriga waa la cayimi karay, laakiin waxaa lanoogu qariyey oo leyla fulaan loo dhihi waayey kheerkeena inuu bato darteedii, si haween walba aan u dadaalno. Haddii leyladaas waay lana dhihi lahay, dadka dhan habeenkii waa iska seexan lahaayeen, habeenkaasaa la noolee lahaa bes. Marka halkaas habeen inaad noolayso iyo haween walba Ramadaan inaad noolayso, keebaa fadli badan? Waxaa fiican haween walba inaa noolayso, haween walba inaa noolayno. Liajli dalika, walaalayaal, waxaa lanaga rabaa bisha Ramadaan haween walba ka mid taha inaan noolayno si aan u waafaqno leylatulqadriga. Marka halkaas habeen kaliya ha gaadin, haween walba cibaado ku noolay, haween walba sadaqa baxso, haween walba kheyr sameey.
Si ma arkaysaa Ilaahay uu noo waafajiyo leyladaas qiimaha badan, sharafta badan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala leyladaas inuuna wada waafajiyo anagoo kheyr fara badan sameynayno, ay nagu dhaafto leyladaas. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.